Waxaan isku dayi doonaa inaan waxoogaa taariikhdii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam masiiradiisa inaan wax ka nidhaahno. Waxaanan isku dayi doonaa inaan qaab aan ilqaynayo, aanan kitaabka farta marinaynin, inkastoo dadku ay inta badan codsanayeen kitaabka Raxiiq Lmakhtuum la yidhaahdo. Aniga sawigala macaan yahayba Akram Diyaa Ilcumar ee Asiira Nabawiya saxiixa kiisa la yidhaahdo, laakiin waxaan isku dayi doonaa un bal cumuuman labada kitaab baynagoo adeegsanaynaa wixii oo kooban inaynu soo bandhigi doono. Waayo, siirada Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ay tilmaamaysaa waa diintii oo la dhaqangeliyey. Marka waa dadkii diinta dhaqangeliyey, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, oo ah sifadii ugu saxsanayd ee loogu dhaqmo Islaamka. Innaga waxaynu haynaa hadda isagoo Qur-aan iyo sunno ah oo qoraal ah, laakiin marka kani waxa weyaan isagoo camaliya oo dad ay matelayaan Qur-aanka iyo sunnadii, yani dad ama bashar dhaqankiiba waxay matelayaan Qur-aanka iyo sunnadu siday u ekaayeen. Saa daraaddeed way fahamkeedu wuu ka dhowyay qofku inuu markiiba suuro fiican ka fahmi karo diintu siday ku faaftay ama wixii ay siday ama risaalada iyo macnaheediiba. Waxaan isku dayi doonaa markaasi balsay labada sheekh usoo naqliyaan inta badan inaanu soo guuriyo. Haddii ay jiraan mawaadiic ama meelo loo baahanyay in gaar loosii tiltilmaamo, insha Allahu haddaynu awoodno isku dayi doonaa. Cumuuman culamada muslimiintii markay siirada ka waramayaan waxay u sameeyaan gogoldhac ama hordhac. Hordhacaasi waxay ka bilaabaan ama waxay ku tilmaamaan wixii Nebiga ka horreeyay calayhi salaatu wasalaam. Hordhaca waxaa looga dan leeyahay inay dadku fahmaan bulshadii uu Nebigu u yimi caynka u ekay, si aada u garan karto inta ay guurtay bulshadani markii dambe siday u ekaatay. Yani waxaad qiimeyn fiican sawiri kartaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii uu soo saaray iyo mujtamacii muslimiinta ee kawinmay siday u ekaadeen inta uu u jiray mujtamacii hore ee jaahiliga ahaa. Oo markaad ka jaahiliga ah suuraddiisa aragto ayaad garanaysaa dadkani inta ay guureen inta ay leekay. Waxaa kaloo runtii dhadhawaanayo aad garan kartaa, maadaama mujtamac nooca u egba la raray oo islaamnimada ay bedelka intan lee ku samaysay, inaanu jirin mujtamac dunida ka mida ilaa iyo in la rari karo noocan loo rari karo. Ay ku xidhan tahay uun sida Alla inoo waafajiyo subxaana wa tacaala iyo sida dadku juhdi uu u bixiyo oo dadka diinta tan ugu yeedhayaan. Qaybtaa hore markay ka waramayaan culamada taariikhda islaamiga ah qortaa, qaarba sibay u tilmaamaan. Qaarkood ilaa Aadam bay isku dayaan taarikh muujisa inay kasoo sheegaan, yani min Aadam. Kutubu taarikh in badan oo kamidi Nebi Aadam bay kasoo bilaabaan. Qaarkood waxay ka bilaabaan dhulka iyo cirka iyo sidii Alla u sameeye waa ka ilaa ay soo gaadhsiiyaan. Laakiin taariikhahaas hore ee qadiimka ah waxoogaaga yaree waxyigu sheegay mooyaane inta badani maxfuud maaha. Sidaa awgeed labadan kitaabee horteena yaalla midba inbuu soo koobaya, laakiin waxay isku dayi doonaan inaan si fudud u wada guud maro. Kow, ummadda Carbeed iyo dhulkay degto waa dhul macruufa. Carabina intan Jaziira Alcarabiya la yidhaahdo unbay taariikhdeeda oo dhan degi jirtay. Carabta taariikhiyan markay culammadu qaybinayaan ilaa saddex qaybood bay ka dhigaan. Carab ay yidhaahdaan waa alcarab albaa'ida ama carabtii tirtirantee hore ee gabowday, waa Caad iyo Thamuud iyo kuwan Qur-aanku ka warramo. Iyo carab ay ku tilmaamaan alcarab alcaariba oo ah Qaxtaaniyiinta nimanka la yidhaahdo carabta gasha, iyo carab almustacraba oo ah kuwii Nebi Ismaaciil calayhi salaam ka abuurmay ama Cadnaan cidda gasho ah. Inkastoo culammada badh ay leeyihiin Qaxtaan iyo Cadnaan labaduba Ismaaciil bay galeen, waana sida uu rajaxaya Ibn Xajar Alcasqalaani xafidahu llah raximah llah. Alxaafid Ibn Xajar waa sida uu rajaxayo, oo isagu wuxuu leeyahay labada kooxoodba Qaxtaan waa min ali Naabit binu Ismaaciil buu qabaa, halka ay qoladan kale ka yihiin Cadnaan ibnu Ismaaciil ay ka galayaan. Marka aynu soo koobno, had iyo goor taariikhda Carbeed marka la tilmaamayo, matalan Qaxtaaniyiinta nimanka la yidhaahda asal waxa uu ahaa Yeman. Laba qabiilo waaweynna waa u qaybsanaayeen, niman Ximyar la yidhaahdo iyo niman Kahlaan la odhan jiray. Kahlaan inta badan waa guureenoo Shaam iyo Masar iyo dhulkaasi dadkii degi jiray markii dambe ayay u badnaayeen. Ximyar intaa u badnaa dadka meesha tan kusoo hadhay. Carabta kale ee mustacrabka ee Cadnaaniyiinta loo nisbaynayo waa carabta markaasi.
Nebi Ismaaciil si dhaba uga abtirsata. Nebi Ismaaciilna waa ina Nebi Ibraahim calayhim assalaam. Nebiyullaahi Ibraahimna saynu taariikhda ku wada hayno, dhulka Ciraaq buu ka soo baxay ama dhulka Ciraaq buu u dhashay, dabeetana Falastiin buu u hijrooday, kadibna wuxuu yimi Maka, halkan markii dambe laga sameeyey. Waxaanu keenay, saynu wada naqaano, xadiidkii Bukhaari ku yaallay, Ibnu Cabaas uu warinaya, mawquufka Ibnu Cabaas ku ahaa, siduu sheegayey, haweenaydiisii Haajaro la odhan jiray iyo ilmihii ay dhashay oo Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, labadoodaasi ayuu Maka keenay. Dabeetana Maka ayuu kaga tegey, isagoo aan waxba uga tegin ee uga tegay oo qura sibraar biyoah iyo mid timira, ama laba weel oo midna biyo ku jiraan midna timiri ku jirto, oo u sheegayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala amray inuu halkaa kaga tago. Sida aynu taariikhda ku haynana, waxaa la tilmaamaa Ibraahim inta la hubo afar jeer oo dambe ayuu meeshaasi kusoo noqday. Yani markaa hore oo Ismaaciil keenay, mar labaad ayuu yimi oo ah markan ay nusuusta Qur-aankii ka warramaysa uu rabay inuu qalo ama inuu gowraco wiilkii Ismaaciil ahaa. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynahu an ya Ibrahima qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin ina hada lahuwa albalaa'u lmubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Marka uu Alla subxaana wa tacaala kaga warramayo oo ay qolada kitaabka Tawraad haysata ama kana iminka Tawraad ku sheegayaan, sifru takwiinkooduna uu ku sheegaya inuu dhowr iyo toban jir markaa ahaa Nabiyullahi Ismaaciil. Mar labaadkii uu kusoo noqdayna waa markay axaadiistu ka warramaysa inuu yimi oo dabeetana u yimi isagoo uu Nebi Ismaaciil ka maqan yahay gurigiisii, oo gabadhu qabay uu ugu yimi, dabeetana uu weydiiyey xaalkoodu iyo siduu yahay, oo ay sheegatay markaasi in dhib badani ay haysato, noloshu ay cidhiidhi ku tahay, oo yidhi: "Waa tegayaa, inankaygii fariintaa gaadhsiiya, waxaad ku tidhahdaa aabbaha wuxuu ku yidhi catabada albaabka ama kaabada guriga iska bedel," ayuu ku yidhi aabbaha. Nebi Ismaaciille markii uu yimi ay gabadhii u warantay, wuu fahmay aabihii warkii uu uga tegay oo ahaa gabadhan iska sii daa, mid khayr badan maahee. Dabeetana waa iska sii daayey. Waxaa kaloo riwaayaadka xadiidku sheegayaan mar kale inuu Ismaaciil yimi, Nebi Ibraahim mar saddexaad inuu kusoo noqday dhulkaasi. Markan saddexaadna wuxuu yimi isagoo Ismaaciil gabadh kale uu guursado, tii hore uu furay. Gabadhii kale markuu la hadlayna ee uu xaalkooda weydiiyeyna, waxay ku tidhi: "Waa fiicannahay." Iyana fariin buu u faray oo wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku tidhahdaa inankaygii waa tegayahay," isagoo maqan markana buu yimi oo safar buu jiro. Wuxuu ku yidhi fariin labaad, xaafadaadan ama yani gabadhan hayso, waraa buu uga tegey. Mar afraad bay taariikhdu sheegaysaa, taariikhda sugan ee lahayo axaadiistii Qur-aanka oo ah markuu Kacbada dhisayey, uu Ismaaciilna nin weyn ahaa, isaga iyo Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen. Afartaa jeer bay yidhahdaa buu Nebi Ibraahim kusoo noqnoqday meesha iyo markaa hore uu kaga tegey. Taariikhda Carabeed cumuuman markaaynu tilmaamno, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ka tirsan yahay siduu axaadiista saxiixa ayba ku sugnaatay. Ilaahay wuxuu doortay buu yidhi Nebi Ibraahim, Ibraahimna wuxuu doortay wiilkiisi Ismaaciil ahaa, Ismaaciilla Kanaana laga doortay, Kanaanana Quraysh baa laga sii doortay, Qurayshna reer Banu Haashim baa laga doortay, reer Banu Haashimna anaa layga doortay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaynu taariikhda Carbeed cumuuman eegno, waxay iska koobnaayeen qabaa'il bay ahaayeen. Saddex meelood baa iyada boqortooye ka jiri jirta, boqorro boqornimo loo caleemo saaro saddex meelood ayay iyaga ka jiri jireen. Waa boqortooyadii Yeman ka jiri jirtay ee gabowday, boqortooyada Yeman oo wakhtiyo kala nooc nooca soo martay. Taariikhaha laga sheegaana runtii taariikha saa usii sugan maaha, laakiin ilaa afar boqortooyo oo kala demdembeeyey baa la sheegaa, oo midba muddo intaasoo qarniya intay socotay inay tirtirantay. Kuwa ugu dambeeyuun Yeman waa Ximyar, qabiilka la odhan jiray oo ka mid a Qaxtaaniyiintaasi tay lahaan jireen boqortooyadoodii macruufka ahayd ee ay lahaan jireen. Boqortooyinka uu sii dambeeyey oo culamada taariikh ay kusii tilmaamaan inay ahaayeen kuwii markaasi ugu dambeeyey ee ka jiri jiray wadanka Yeman.
Oo la soo gaadhsiiyey inay yihiin kuwii ay ka dhasheen markaa Duunawaasna la odhan jiro Yahuudiya mar ka mida intuu qabsaday in Najraan oo Christan ahaan jirtay ee lagu laayay, oo ay culammada qaarkood u nisbeeyaan inay tahay sababtii ay kusoo degtay qutila asxaabi lukhduud annaari dati lwaquud. Calaa kulli xaal, markaan soo duuduubno, Yeman boqortooya ka jiri jirtay, Xiira meesha la yidhahdo Ciraaq ka midana boqortooya ka jiri jirtay, Shaamna boqortooya ayaa ka jiri jirtay. Xijaas iyadu marnaba boqortooyo caynkaasii kama jiri jirin, imaarooyin baa ka jiray baa la iska yidhaahdaa, laakiin boqortooyo rasmiya kama jirin. Markaaynu soo qabanno magaalada Maka oo ahayd magaalada aynu odhan karno ee taariikhda islaamiga ah ku weyn, una baahan waxoogaa yar inaynu ka sheegnayo qaab nololeedkeedii. Markiis aynu wada naqaano, waa magaalo ku ooli jirtay meel buuraleeya oo laba buurood hareeraha kaga wareegsan yihiin oo sida bil oo kale ay ku yihiin. Quraysh baana degtay meesha tan, gaar ahaan Qusay ibnu Kilaab ninkii la odhan jiray oo ka mid ah Quraysh, nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwuu ku abtirsada ka mid ah. Qusay ibnu Kilaab ayaa degay meesha tan. Qusay ibnu Kilaab waxay idhahdaan waa ninkii koowaad ee awooda inuu googooyo dhirta. Dhirta Kacbada iyo meesha xaramka ka baxda lama goyn jirin, dadkuna inaan la goyn bay u haysteen, haddana sharcigu saasuu qabaa. Laakiin Qusay ibnu Kilaab baa wakhtigiisii gooyey baa la yidhi. Markuu googooyey ayuu dabeetana soo dejiyeyba xaramka gudihiisii. Markaas buu Quraysh u kala tiltilmaamay meele ay kala degdegto oo inay xaggan deg, in kale xaggan dejiyey, inba dhanuu dejiyey. Quraysh maalqabeenkeedi iyo dadkeedii hantiilayda ahaa inta badan Batxaa Maka ayay degi jireen. Batxaa Maka waa inta godan baa la yidhaahdaa ee Kacbaduna ay agteeda ku taallo. Marka aynu eegno Maka iyo maamuladeedu say usii kala dambeeyeen, akhiiran waxaa qabsaday nimankaasi Quraysh la yidhaahdo oo waday ka yahay ninkaasi la yidhaahdo Qusay ibnu Kilaab. Hareeraheedana waxaa deganaa qabaa'il kale oo ay ka mid yihiin Kanaana oo ay ka tirsantahay Qurayshi, waa laf ka mid ah qabiilkaasi Kanaana la yidhaahdo. Qurayshi markaasi waxay noqotay dad isku dayay in ay tijaaro adeegsadaan. Baac mushtar ayuu ahaa awoodooda ugu weyni. Magaalada Maka la yidhahdana si fiican ayay u degeen. Qabaa'ilkii hareeraha ka deganaana waxay la galeen heshiisyo nabadgelyeed. Dabeetana tijaara ayay samaysteen, marna u baxda Shaam iyo Ciraaq, marna xaggan Yaman u baxda. Waxay u fakereen tijaaradoodaasi say u suurto gooli lahayd. Dabeetana waxay u sameeyeen wax iilaaf la yidhaahdo oo ah wadooyinka ay tijaaradoodu sii marto inay la yeeshaan qabaa'ilka dege, heshiisyo nabadgelyo la galaan, isla markaasi inay wax cashuuroo kale ah oo ay iilaaf u bixiyeen inay ka siiyaan, isla markaasina inay adeegsadaan xataa nimanka madaxda ah ee qabaa'ilkaasi u madaxda ah tijaaradooda inay saham ka siiyaan, sheer inay kala qayb geli karaan inay siiyaan si tijaaradooda ay u socoto. Camalkaasi matalan heshiisyadaa la gelaya ee ku saabsanaa tijaarada Quraysh ay xoogga ku noqotay. Ninka isna sameeyey waa Hashim ibnu Cabdimanaaf oo isna ka mid ah awowyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yani Qusay waa awowyadii hore ee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ninka Quraysh Maka dejiyey. Tijaaradooda tan ninka isugu xidhayna waa Hashim ibnu Cabdimanaaf oo isna ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam awowyadii. Tijaarada yani iqtisaadka Maka markaynu soo duuduubno wuxuu u salaysnaa kow qaybi tijaaray ahayd. Sanaacada ama farsamada waxaa la yidhahdaa aad bay ugu yarayd, waxoogaa hubkay samaysan jireen iyo dheryaha iyo waxoogaa sariiraha iyo guryaha waxa caynkaasi ka mida. In xoola raacataana way lahaan jireen iyo in ugaadhsada, laakiin asaaska dhaqaaleed ee Maka lagu deganaa waxay ahayd magaalo tijaareed, magaalo baac mushtar bay ahaan jirtay. Maadaama ay magaalo baac mushtar ahaan jirtay, baac mushtarkana asal uu yahay nabadgelyo, Quraysh waxay ahaan jirtay meel degan meeshay degantahay Maka ahi. Dad badanna waxay kula jirtay mucaahadaad ama heshiisyo. Waxaanay ahayd un tijaarada waxa ugu badan ee ka shaqayso. Heshiisyada ay qabaa'ilka kale la gashayna waxay u fudaydhisay in tijaaradooda ay tijaara duwaliya noqon karto oo ay duwalka kale iyo dhulka kale la baayac mushtarayn karaan. Weliba dagaaladii ka dhaxeeyey Bershiya iyo Romaniska Ama labadii dowladood ee waaweynaa ee markaa jiray na waxay carqalad geliyeen ariiqii iyaga udhexeeya tijaariga ahaa ee isku xidhaya Yurub ama waqooyigaas oo dhan iyo Asia. Ariiqa isku xidhaa inta badan Sham iyo Ciraaq iyo dhulkan baa la mari jiray.